Runtii waa sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaad nagu casuuntaan halkan, annagoo ka wada tashanayna masiirka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, oo xisbi haddii la maqlo muhiimadda koowaad waxaa u ah inuu doorasho galo, kadibna uu barnaamijkiisii siyaasadeed dalka ka fuliyo iyo ajandihiisii, helana masaaxa space uu ololihiisa iyo afkaartiisa ku gudbisado oo dhammaan laga hor wareejiyo xayndaabkii iyo caqabadihii ku gudbanaa. Waxaan ognahay iyaamo ka hor, sanado ka hor, in gobollada loo diiday xisbiyada inay xafiisyo ka furtaan. Yani waxaa la rabaa xafiisy xisbiyada waxyaalahay bogaadinayaan waxaa ka mid ah, waxaa la diiday in xafiis laga furo gobollada totally, laakiin maanta heshiiskan waa ogolaaday. Waxaa la diiday oo aan suurtagal ahayn in doorasho dadban mar walbaba markii waktigu sanadka u dambeeya marka la marayo in la keeno abaabul ah doorashadii waa qaban weynay, sidaas awgeed doorasho dadban baan aadaynaa. Laakiin dowladda hadda jirtaa ay keentay fursad ah sanadkii koowaadba, bishii koowaad madaxweynaha markii la doortay bishii May sanadkii hore, bishii lixaadba shirkii u horreeyey oo golaha wadatashiga qaranka waxaa lagu soo bandhigay ajendayaashiisa waxaa ka mid ahaa doorashada. Bil madaxweynuhu ma joogin markii la yidhi doorashaa laga hadlaya. Sanad markuu joogayna go'aanada aad aragteen ayaa la gaaray. Taasna waxay meesha ka saaraysaa in sanadka u dambeeya mar walbaba si heehaaba go'aamo aan dadka u qalmin in loo gaaro, taasna guul kale waayo. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka sheegno wax kasta oo la gaaro, go'aan kastaoo la gaaro ama heshiis kastaoo siyaasadeedoo la gaaro, ma la'aanayo meelo iina iyo dadku inay wax ka qabaan, laakiin majority-ga iyo intiisa badan ma saxan yahay waa dariiqii saxda ahaa ma aaday. Meelaha hadda laga qabo iimaha oo xisbiyada ay hadda ka hadleen waxaa ka mid ah in la yidhi guddiga xubnihiisa, guddiga doorashooyinka xubnihiisa ayaa waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyada. Sidaas awgeed xoogaa arrintaas iin baa ka qabnaa iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Horta guddigan muxuu qabanayaa? Wey guddigan wuxuu qabanayaa doorashadii qaranka oo xildhibaanadii, senataradii, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Wuxuu qabanayaa dowlad goboleedkii, xildhibaanadii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii. Wuxuu qabanayaa dowladihii hoose oo golayaashii deegaanka iyo maayaradii. Intaas waa qabanaya. Intaas yaa wada joogo wa dabeecada guddiga wuxuu uga duwan yahay guddigii hore. Guddigii hore doorashada federaalka keliyuu qabanaya, dalkuna ma midaysnayn doorashada xaggeeda. Qolo walbaaba siday rabto iyo qaanuunka rabtay iska degsanaysa. Si dalka loo mideeyo waxaa la yidhi golayaashii deegaanka iyo dowlad goboleedkii iyo dowladdii dhexe hal guddi ha qabto, guddigaasna ha ka wada yimaado intaas, maadaama intaas doorashooyinkooda la wada qabanayo. Farqiga halkaas waaye. Guddigii shaqadiisii baa ballaaratay, isbeddeshay. Dowlad goboleedyada doorashadii ay qabsan jireen baa laga soo qaaday, golayaashii deegaanku ay magacaabi jireen baa laga soo qaaday. Maxaana looga soo qaaday? Laba xubnood inay ku soo darsadaan halkaan. Taas marka guul waaye dalkan u soo hoyatay. Waxay taasi suurtogelisay in xisbiga Tiir oo halkan jooga uu golayaashii deegaanka access ugu tartamo u helo oo hal guddi uu diiwaan geliyo, oo aan la dhahayn guddiga Qaranka, doorashooyinka qaranka, xisbigan halkaanu ka diiwaangelinaya, mid kalena dowlad goboleedkaa diiwaangashanaysa, mid kalena golayaasha deegaankaa la diiwaangelinaya. Taasi meeshii baa ka baxday. Halkaa xisbi oo halkaas guddi qaran oo meelahaas ka kala yimid oo jooga caasimaddii xarun ku leh oo dowlad goboleedyada xarun ku leh ayaa halkaada xisbi u diiwaangelinaya doorashooyinka dalka o dhan inuu ka qayb galo. Laakiin awal sidaas ma ahayn. Farqigaas kalena waa jira, akhyaarey. Waxaa kaloo jira oo meeshaan jira, adduunka guddiyadiisa doorashadu sidee ku yimaadaan? Ma dowladdaa iska magacowda? Qaar ka mid a xisbiyadaaba keenaba. Waddamada horumarsan xisbiyaday ka wada yimaadaan si dad kale aragti ah oo isku hal aragti ahayn. Masalan, dowladda federaalka waxaad tirahdeen sagaalka xubnood ha soo magacowda, ha sagaal xubnood hadii laydiin soo magacaabo ma qaadanaysin, xoogaa waa qaylinaysin markaas. Laakiin 15 xubnood oo kala duwan oo mid mid ku fikra uusa jirin ayaa doorashadii qaranka maamulaysa iyo doorashooyinkii kale. Halkaasa cadaalad baa ku jirta. Dadka kala aragtida duwan oo meelaha kala duwan ku yimid, laakiin hal xeer oo dastuurka, hal sharci oo baarlamaanka federaalka xukuumaddu ay ansixiso, wasaaradda arrimaha guduhu hadda ay gacanta ku hayso, halkaas xeer ayaa lagu maamulayaa. Maalinka uu soo magacaabo ayaa ugu dambeysa dowlad goboleedkii. Qofkaas waa la dhaarinayaa, waxaa weeye baarlamaanku marayaa, waa halhal baa loo marinayaa, waa loo codeynayaa, waa la inuu u qalmiyo in kalaa la fiirinayaa, kadib baa ayaa tig la siinaya. Hadda ma suurtagal baa senator ka mid a senatarada aqalka sare ku jira haddii dowlad goboleedkiisii intay soo wacdo ay tiraahdo waxaasaa sameyn, ma ka yeelayaa? Tabtaas kale waay xoogaa. Marka shakiga ha la yareeyo. Dalkii waa la mideeyey, aad baa loo mideeyey doorasho ahaan. Halkaas haddaan uga gudbo, marka meeshaas shakigaas yarkaayo aan saarayn annagoo dhan markii hore shakigu uu nagu beermo, ha u malaynina. Hadda dowladda federaalka iyo annaguba, Xasan Faylasuuf waa kana, xisbiyadaan iskula jirnay iyo Timajilic iyo rag oo dhan iyo gabdhahaba xisbiyadaan ka mid ahayn. Annaga waa ka mid nahay. Dalka rajaan ka qabnaa. Ma rajadaasaan luminaynaa? Oo waxaad leedihiin nimankii meesha Villa Soomaaliya tegey khalaas, dalkii waa dayaceen, ma rabaan inay tartamaan mar dambe, rajadooda halkaasi kusoo ekaatay. Maya, laakiin maslaxad baa ku jirta in dalka maslaxaddiisa la fiiriye, aan la fiirin adiga maslaxad gaari ma kugu jirta, xisbigaada maslaxad gaara ma ku jirta, inaan la fiirin, laakiin la fiiriyo dalka maxaa maslaxadii ugu jirta dalka. Dowlad goboleedkii iyo dowladihii hoose lakabka soo kordhay oo aan jirin oo in la bogaadiyo ay tahay waa meesha ugu hooseysa dowlad goboleedka. Waxaa la yidhi dalkan waa federaal, maamulkii waa la daadejiyey, gobolladaa la geeyey, laakiin ma daadegsan yahay maanta mase waxaa lagu hayaa meel dhexe? Si loo daadejiyo, dowladdu waxay soo dejisay astaynta awoodaha. Haddaad akhriseen astaynta awoodaha oo shirkii December 2022 sanadkii dhammaaday, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, go'aamo waxaa la gaaray laba arrimood oo waaweyn oo ah in la federaaleeyo cadaaladda iyo astaynta awoodaha. Dowladda dhexe meeqa awood bay leedahay? Awoodaheedu waa imis? Ile federaal baa lahay, awoodihiina lama kala yaqaan, suurtagal maaha. Dowlad goboleedku awooddeedu maxay tahay? Dowladaha hoose maxay yihiin? 44 waxaa la siiyey dowladda dhexe, 29 waxaa la siiyey dowlad goboleedka, 31na waxaa la siiyey dowladaha hoose, 19na waa wadaag, dowlad goboleedkii dowladda dhexe wadaagaya. 123 awoodood baa la qoray. Waa haynaa documentigii, waa laydin siinayaa. Arrintaas marka ma jirin dowladaha, dowlad federaala magac baana laga ahaa. Waa horumar kale oo weyn oo runtii dalkan kusoo korortay oo la yaqaan qofka dowladaha hoose u tartamaya, war awoodaha dastuurka uu siinaya maxay tahay? Waxaasna waxaa la rabaa dhammaantood hadda dastuurka socda oo dib ogistiisa inay ka mid noqdaan oo lagu qoro. Markaasaan dowlad federaal u ekaanaynaa. Dowladda hadda joogta oo hogaamiyaha ka yahay Doctor Xasan Sheekh, Wuxuu yidhi waxaan in la fariisiyo waayo shaqo kale oo dalkan hadda laga hayo, dib u xoreyn iyo dalka in federaalkiisa iyo maamulkiisa la hagaajiyo, iyo in dastuurkiisii la dhammaystiro, iyo in deen cafiska laga shaqeeyo, iyo in doorasho qof iyo coda 2025 iyo 6 iyo 2026 in doorasho qof iyo coda la gaaro oo dalkan la gaarsiiyo, xisbiyo lagu tartamo. Arrintaas weeye arrinta ugu weyn oo hadda shaqooyin ka jira. Runtii arrintaas waxaad shaqo aada lahaydeen oo lahayo wey. Idinkaa laydinku matalayaa xisbiyadii siyaasadda haddaad tihiin. Idinkaa waxaa laga saarayaa xisbi siyaasadeed gobol hebel ma soo degi karo ama lagama furan karo. Waxaa laydinku matalayaa 4 sano saa halkaan u joogtiin oo jaakada u labisanaysiin oo aad isku diyaarinaysiin sanadka u dambeeya in la yidhaahdo doorasho dadban iyo odayaashii dhaqanka iska xaadiriya. Khalaas, Timajilic qabiilkiisii uu gelayaa, Salaamullah qabiilkiisi ha aado, nin walbaa meeshiisii ha iska xaadiriyo. Waxa maba u tolanba, waxaa loo tashaba in tabeelahaada inta dhegsatid aada qabiil u baahane, aada ummadda Soomaaliyeed barnaamijkaada inta u bandhigatid, aada halkaas aadid. Waxaan idinkaga mahad celinayaa marka inaad runtii bogaadiseen arrimihii hadda soo dhacay, weliba aada si bisil ku tiraahdeen wixii iinahoo wixii la qabana oo commentisana waxaan ogol nahay inaan idinkala hadalno. Maa meesha axsaabta laga rabo, axsaabta meesha la rabo inay gaarto, wixii la qabo in la yimaa loo inta loo yimaado laga wada hadlo, laydinka qanciyo. Waxaa laga yaabaa marka korkaa laga arkana inay si tahay, laakiin marka la wada fadhiisto arrintu si kale inay isku beddelayso. Arrinta guddigan waa aaminsanahay sida loo malaynayo inaysan hadda aysan ahayn. Haddii si ayna ka fiican tahay in la yidhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu sagaal qofood intay soo proposal garayso ha la geeyo, hadhowtana shir jaraa'id halkan lagu qabto, la yidhaahdo sagaal qof oo tiimkiisii uu meeshii geystay, inay saan ka fududahan u malaynaya. Akhyaare, aada iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa. Arrinta amniga magaalada keliya magaaladan keliya ma ahan, 500 oo kilomitir Xawaadley meeshaan la yidhaahdo Balca duleedkeeda ayaa Al-Shabaab laga qaaday. Xawaadley maxaa leedahay? Dekedda Muqdishoa laga soo qaaday. Halkaasi canshuurta ku aruursan jira, xaafisyaa u furnaa jira, waa ogtiin. Suuqa Bakaaray joogi jireen, xaafaday nugu imaan jireen ayagoo yaacaya. Dekeddaa laga qaaday, Ceelbuur duleedkeeda lagu haya. Ma ahan Xamar keliya amnigaa dareenteene. Bishii lasoo dhaafay iidii ree maaragta Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas waxay ku ciideen si xorriyaday ku ciideen. Weliba ayagaa dhib qabay oo xoolahoodii iyo carruurtii yaryarayd 10 sano markay gaaraan ayaa laga qaadan jiray, gabdha iyo wiilalba. Waa la dafi sidii maaragtay beeraha loo goostoo kalea loo goosan jiray. Xorriyad darro iyo dhibaatay ku sugnaayeen dadkaas, way qaylo dhaaminayeen. Dad badan baa sharaf lahaa oo xoolo lahaa oo Aadan Yabaal iyo dhulkaas deganaa ayaa ilmahoodii oo ay la soo qaxeen awgood ku qancay xero barakacay inay degaan. Dad xoololaha bay ahaayeen iyo guryo leh. Si aysan Al-Shabaab awaamirtooda u qaadan oo carruurtooda u badbaadsadaan oo wiilkoodu uusan noqon xabad loo adeegsado qaraxyada ama gabadhoodu aysan dhalin cunug yaroo khawaarij ah, ayay intay soo qaxeenay sharafkoodii waxay dhex degeen xero barakace. 6 sano, 7 sanoay deganaayeen, laakiin maanta waa xor, guryahoodii ayay ku noqdeen, ayaga iyo deegaamo tiro badan oo kaleba. Marka runtii Xamar keliya maahan meesha amniga dareemaysa, deegaankaas oo dhan aa dareemaya. Waxaa dareemi doona intaas keliya maahane oo hadda operationkii wejigii labaad ee dagaalka ayaa kol dhow bilowmi doona. Waxaa dareemi doona reer Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyadana dhowr bilood gudahood la rabo in lagu xaaqo meelahay ukumaha dhigteen oo dhan. Soomaaliya oo dhan baa dareemaysa. Waana runtii guushaas waxaa la rabaa taageeradeedii si geesnimo leh in inta loo soo istaago, talooyin amniga magaalada laga dhiibto. Aada iyo aad bay muhiim u tahay in la taageero Wiilasheennaas ma ahan intaasi lacag la'aan, ma ahan intaasi xanuun la'aan. Maalin kasta wiilal iyo gabdho oo mujaahidiin ah ayaa ku geeriyoonaya furimaha hore. Dhiigooda wey waxa lagu jiifo aad arkaysiin oo hadda la leeyahay magaaladii oo dhan neecaw amni baa ayaa maaragta martay, waa dhiigga dadkaas, ma aha wax sahlan arrintaas. Marka inaad taageerteenna waa idinkaga mahad celinaya. Intaas keliya keliya maahane, waxaan rabnaa hadda nin oday ahaa halkan wuxuu ka soo jeediyey talooyin badan. Talooyinka waxaa moodaa ciidanka iyo dowladda u soo jeediyey, laakiin shacabka talooyinkiisii wuu ka leexday. Annaga shacabka talooyinkiisi aan rabnaa. Dowladda ciidankeedu waa qarsoon yahay, kaar ma jiro, waa waxaas waa dhammaadeen. Askari kaar la soo baxo aniga saasaan ahay ma jiro. Inta qarsoon baana ka badan inta muuqata. Haddaa u malaysay caadi inay tahay arrintu, inta qarsoon baa ka badan. Runtii wada shaqayn fuula ayaa lagu gaaray. Ciidamadii baagamuudada ahaa oo islaamaha jidadka ka celin jiray umulaya ayaa la shaqo geliyey. War maahan baa jidka inaa istaagtid Daljirka Daahsoon, inaa Makal Mukarama dadka ku celisid maaha. Horey u dhaqaaq, shaqo yeelo. Siyaasadda aduu shaqo kuma lihid. Siyaasadda waa kuwaana xisbiyada siyaasadda iyo dadkeeda u daa, aragtiday rabaan ha dhiibtaan. Dadka caburis ma jiro. Ciidankii waa kuwaas dhaqaaqay oo ciidan kaleo cirka nooga soo dega ma jiraan, laakiin visionka dowladda iyo madaxda dowladda visionkoodii waa wuxuu keenay ciidankii meesha u habboonayd in loo adeegsado. Marka arrintaas runtii waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa meel cidla ah, amniguna maba galaba siyaasadba. Amnigu nolosheennii waay, amnigu waa nolosheennii, nabad ayaan ku helaynaa. Waxaan rabnaa albaabadeennu waa furan yihiin. Waxaan rabnaa xisbiyadu inaan kulamo gaara iyo talooyin wixii aada haysaan aan isugu nimaano xafiisyada, aan isugu nimaano meelo gaara, session gaara. Tani hadda waa tii publicii guud oo taageerada ahay dalkan. Sida uu sheegay nin odayoo meeshaan ka soo baxay, 2018-dii ayaa go'aamadan la gaaray, lama qaylin. Xisbiyada siyaasaddaan ahayn, ma annaga qaylin naga maqasheen? Waa joogna 18, weliba mucaarad baan ahayn, qaylo ma jirin, waayo xisbi aan rabnay in la aado. Baarlamaanka waxaa la keenay madaxweynaha waa la dooranayaa, publicaa dooranaya. Waxaa la keenay doorashada single constituency, hal deegaan doorasho dalkao dhan, sharciga ay ku qornay. Waxaa la keenay xisbiyada 7% miya xisbiga gaari waaye wuu harayaa, xibnihiisa baarlamaanka iyo 7% keensan waaye waa harayaa. Yaa qayliyey? Isla ayagii laftoodii raggii qayb ka mid ah waxaas keenay baa qaylinaya. Waxaas xaq miya? Aniga markaan wadana waa xaq, markii aniga aana wadina waa diidayaa. Wey dalkii qaadaan buu ka dhacay. Dalka waxaa la rabaa indhahooda indhaheennu waa furan yihiin, waana soo jeednaa, waana ognahay qof walba mawaaqiftiisii say ahayd. Cidna la ceebeyn maayo. Wixii aawadaan la wadaa, tabtoodii baana loo wadaa, weliba wakti fiican baa la wadaa. Wakti gabagaba lama wadee, wakti bilow aha la wadaa. Waxaana loo bixiyey fursaddan, raggii yidhi wakti tashi hala bixiyo, waxaa loo bixiyey waktigan hadda loo keenay. Inaan dhihin kadis bay igu ahayd, waa lay kadiyey, waa la igu gaaday. Baarlamaankii 3 sano doodaa noo furan, hala doodo, hala keeno burhaante, wixii lahayana hala keeno. Midda labaad, waxaa kaloo dee dhaqankii hogaamiye ku-xeedka ah maba dhici kartaba go'aamo dad hogaamiyaa leh ay soo saareen dhammaantood waa wada xun yihiin. Waxaa la dhihi karaa intaas waa okay, waa iidsana ama waaba ila roon yihiin, laakiin qodobkaasi qodobkaasaa sidaas ka qaba, waa la qaadanaya. Qodobkaasi qodobka waa la qaadaya, kaalay baa laleeyahay, waa la iska qancinayaa. Qodobkan miyaa ka qabtaa? Haa, qodobkan hadda saanu nala noqday, sharaxaadana laga bixiyo, saanay dhalaysaa. Dan gaaro hadda ku jirtaana lagama arko. Waa ogtihiin dowlad goboleedyada hadda jira sidii la kala ahaa, mawaaqiftii kala aaminsanaayeen markii loolanka lagu jira, waa ogtihiin. Lama dhahayo maaragtay nin oday ahaa keensaday ama ninka hadda odagaa jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa keensaday. Hal qof uu keensaday maa ku jira inta hadda ula shirayo? Muuse ogeyn xitaa xilligii asaga ka dambeysaa kulligood wada yimaadeen marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland guud ahaan. Marka halkaasaa laaday fursadda waxaa loo bixiyey extension yaroo dowlad goboleedyadu ay qaateen. Horta doorashada in lamid ayaa loo bixiyey, maslaxadda dalka loo bixiyey.
Waxaa kaloo loo bixiyey dagaalka lagu jiro in la wada galo, in fursad sanada markay u yaraato loo helo, uusan qofna ku marmarsiyoon doorashaan ku jiray iyo doorashaan u ololeynayay iyo arrin kale ay haysatay, si aan loo dhihin. Waxaa la yidhi hal sano aan bixinno. Meeqaha waa la qiyaasay waqtigu ku dhammaan karo. Alla ile waxaa la yidhi qiyaastii hal sano. Sanad kadibna dee AMISOM baa bilowmaysaba, waaba baxayaan sanadka 2024. Waa ku qasbanaa dalkeena Shabaabka in laga saaro. Fursaddaasna waxaa loo bixiyey xasilooni siyaasadeed in inta la helo laga wada qayb galo dagaalkaas Al-Shabaabka. Runtii arintaasaana ujeedka ugu weyn u ahaa, iyo dalka doorashadiisa inay hal noqoto, in xisbiyadu ay meel kasta ka tartamaan, in la furo jawiga siyaasiga ah. Waxaasoo dhan xeerarka waa laydinkala tashan doonaa, shuruucda soo socota oo reviewga lagu sameynayo ayay ku qornaan doonaan. Qayb bayna ka tihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waana isku imaanaynaa, waana wada tashanaynaa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin.